Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal soo dhawaada asxaabta qaaliga, soo dhawaada, soo dhawaada. Videoga share gareeya. Meeshii halkan Laascaanood la isku leyn jiray way waalatay iminka. Islaamihii lacagta laga soo guri jiray oo iyaguna afka kala qaaday oo garaadadii ayay meeshan aan dhammaanin ee har iyo habeen aad leediin waa laysku haystaa, maanay soo afjarmaynba. War hadda bal videoga share gareeya oo gaarsiiya meel fog, gaarsiiya meel fog. Haddaad igu cusub tahayna boggan follow garee, siina share garee, like-tana ha ka ilaawin. Bartayda YouTube-ka iyaduna isagana ha ka ilaawin inaad subscribe-ka ku qabato. Waa salaamatiin. Waxaa inuu hayaa islaan ka dhidhiday dee waxyaabaha meesha ka socda oo tiri miyaana waalaysaan. Hadda bal videogeeda yar in yar ila yar dhegeyso.
Waar Dhulbahantow, miyaana waalaysaan iminka? Iminka sidanaa wadaan waa maxay dee? Somaliland saa u nimcadeeda u jaqina baa nagu dirtay, qoryaa noo dhiibtay, mataqaan la dagaalamo. Iminka meelaan ka noqono aanan garanaynin. Iminkana maxaa dhahday? Waxaa nagu Xasan Shiikhoo ka dambeeyey madaafiicda lagu garaacayo Laascaanood ayaad raaligelin noo siinaysaan, aad leedin waa laydin raaligeliye. Miyaa waalantiin iminka? Xagaa noo waalaysaa? Puntlandna waxaan kuri aan dagaalka daacad ka ahayn oo wiiqdaa dhexda ka jebisay oo halkaa qoryaheedii wada dedan yihiin iyo baabuurteedii ayaad noo baashiraysaana noo lahaydeen hebel baa soo galay badda cas, badda madowdaa noo hayseenoo sacaba noogu tumayseenoo dagaalka baa dhexda ka jebiyoo Siciidanay maxaa dhahday.
Waad aragtay islaantaas ka dhidhiday ee tiri meeshan miyaa nawaalaysaan, waxaan wax soo dhammaanaya maanay ahayn. Waxaan horta dee lala yaabmayno, dhakafaar ayaa qabsaday meeshiina, waa lagu soo qulqulayaa sida daadka. Way qaban kari waayeen nimankii meesha ka dagaalamayey. Sidaa darteed bay islaantuna dhawaaq uga muujisay, qayladhaan u jirtay ay leedahay miyaa waalantiin garaadow, miyaa waalantiin kuwa dagaalamayo. Islaantaasi qayladhaan bay ka muujisay meeshan. Waxay tiri meeshan maanay soo afqayn, dagaalkan maanay soo afqayn, habeen iyo maalinba wuxun baa naleedahay bartanaan qabsanay, bartanaa sidaana, bartanaa sidaana. Islaantaas waa daawateen videogeeda, waata noocaa uga muujisay. Ee bal maxaa adiga dee beryahanba waa la arkayey, beryahanba waa la arkayey in meeshan aanay waxba ka soo naascadayn, cidna aanay gunteeda gaadhayn. Islaantaasuna way iska soo maxay ahaatay dee afkeedun bay ka hadashay, micnihii wixii niyadeeda ku jirun bay ka hadashay. Dee waa laogii meeshan cidna waxba ka qaadayn. Halkanna waxaa nagu hayaa kii yaraa qarac ahaa ee yaraa jinka ahaa, waa ninkii ka yaabiyey Futa Ayuub, caadi buu u dhex galay. Bal haddii la yar dhegeyso kii yaraa qarac ahaa, isagana wuxuu yidhi waa bal soo follow gareeya kulaha, isagoo xagga hore jooga. Wuxuu ahay waa jimbe kani abalina yar daawo.
Assalaamu calaykum dhammaan, waa salaamay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waryaa mana fahatay oo idinle adeeroy, cirkana waanu huwanaa, dhulkana waanu gogolanaa, xaggaana waanu seexannaa si aanu qarannimadayada aanu nafta u hurno. Waxaanu nahay esna markay dagaalamaysay raggii dhuuxa ku jiray, maantana waana dhiiga shubayna. Waryaa ilmaadeer, waxaana ciidanka qaranka marwarkaad aragtay dhiirigeliya oo na soo follow gareeya, share-ta, comment-iga. Annagu intaas waxay noo tahay dhiirigelin oo wallaahi.
Waa kii yaraa jinka ahaa weye, waa daawateen, waa ninkii yidhi soo follow gareeya kulaha, waayo naftu u keenay ninkaa. Annagu waa ninkii yidhi TikTokkaaga ha ka dayn si uu ninkaas uu kolba u naxo oo ha ka dayn, ma garanaysa. Barnaamijka xiga waa anigoo leh Yaasiina oo le bartan horta waa bartayda, warabal followga ha ka ilaawina oo kor u qaada, YouTube-kana subscribe-ka ha ka ilaawina. Dhammaantiin asxaabta sharaf baa mudantihiin, waana salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.